Ma jirtaa dhibaato ku haysato oo aad xal u la'dahay? Cidhiiri, culays iyo diiqad nololeed mala daala dhacaysaa oo ma garan la'dahay habaad uga baxdid? Ha murugoonin, jooji walwalka. Furaha farxadda, risiqa iyo baraaruhu gacantaada ayuu ku jiraa, adigoo cidna aan marti iyo magan uga ahayn. Adiga ayaa haysta, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad dhegaysatid, balse aad furahaas meel walba ugu furatid markaad muuqaalka dhamaysatid kadib. Salaamullaahi calaykum bulshadayda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Barta adiga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddaadan nala joogina, adigaa naga dhiman. Fadlan nagu soo biir channelka, subscribe inoo dheh, shareta, liketa iyo commentigana sida aad u sharaf badantihiin haddii inoogu wada sharfa. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaan inoo wadaa mid kamid a qisooyinkeena quruxda badnaa, qalbi taabadka lahaa, ina ruuxi jiray, dhammaantan aynu jeclayn, ee farajka iyo farxadaha tirada badan watay. Waa qiso kamid a qisooyinkii astakfaarta. Qisadan waxaa soo gudbiyey wiil. Waan hubaa markaad qisadan dhammaysatid, insha Allah, inaad wax badan ka dheefi doontid Ilaahay idankiisa. Warkayaana dheeraynin, wiilkan wuxuu yidhaahday: waxaan ahaa madi, keligay bay hooyada iyo aabahay ay dhaleen, walaa wiil walaa gabar, cid kale oo ay dhaleen ma jirto. Hooyada iyo aabahay waxay iska ahaayeen dad garab rarata ah oo iska xamaalata ah, laakiin saas ay tahay way igu dadaaleen oo waxbay i bareen, naf iyo maal, tabar waxay hayeenba anigay saas i duldhigeen. Aniguna, wuxuu yidhaahday, Ilaahay subxana watacaala baa i waafajiyey, ma noqon qof fahmi waaya xaaladaha hooyadiis iyo aabihiis ay ku sugan yihiin iyo sida waxaan ku rahay usoo shaqaynayaan ee adayga badan. Mar walba waxaan isku dayi jiray, buu yiri, oo aan ka fakeri jiray sidii hooyada iyo aabahay aan u nasin lahaa, aan u caawin lahaa, ay waxaan ku yiri igu raaxaysan lahaayeen, bedelkoodana aan anigu u geli lahaa. Wuxuu yidhi da-du wax isku dho isgudho isku dho, waan koray, waan qaangaaray, waxaan ka baxay da-dii aan hooye aabe gacantooda ku jiray oo la i ilaalinayay. Waxaan idhi magaaladaasaan u baxayaa, inaan shaqaysto baan rabaa, inaan idin nasiyo baan rabaa. Hooyada aabe, wuxuu yidhi, waxbarasho ayay igu dareen. Waxbarashadii waxaa laygu yidhi haddii aad shaqo aadid, waxbarashadii baa kaa dayacmay, intaa waxbarashada ku jirtid annagaa kuu shaqaynayna ee iska dhaaf. Markaasaan waxaan idhi, buu yidhi, maya, waxbarashadeeda anoo wata baan shaqo raadsanayaa, ii nasta. Hooya iga aqbashay, wuxuu yidhi, hooya arrintaas iga aqbashay, laakiin aabba wuu iga diiday oo wuxuu yidhaahday anaa ku caawinaya ilaa intaad gaaraysid isku filnaansho muuqda. Wuxuu yidhi shaqo waxaan raadsaday sidii hooye aabe xamaalata ama garab rarata ah, yacni dadka ama bakhaarada alaabta aa usoo dejinaysid ama dadka intaad dhabarkaaga alaabta ku qaadid aad guryaha u geynaysid. Marka qaarkood xitaa tuuladan deganahay qoryahan banaanka uga soo guri jiray, buu yiri, dadka magaaladan ugu keeni jiray. Meheradaha kamid ahaa, buu yidhahday, meheradaha aan qoryaha waaweyn u baahnayne, kuwa quraacdoo kale lagu kariyo ama hal xilli oo kale cunto lagu kariyo baa, wuxuu yidhaahday, aan usoo adeegi jiray. Inta badan baadiyaha qoryaha uga soo guri jiray. Wiilku wuxuu yidhaahday galina sidii baa u shaqaysan jiray, gelina waxbaan baran jiray. Wuxuu yidhi waxbarashada dugsiga sare waan dhameeyey, hooye aabbana hadba wixii aan soo helaan u keenayay, inkastoo aabbana uu weli shaqaynayay. Wuxuu yidhi markaan dugsiga sare dhameeyey baan iri waxbarashada intaasaan ku joojinayaa ilaa aan gaarayo heer aan anigu 100% iskabo oo aan gaaro hadafkii ahaa hooyada iyo aabahay bal inay nastaan oo aan gaarayo hadafkii ahaa hooyada iyo aabahay inaan nasiyo. Wuxuu yidhi la igama diidinin, haya baa laygu dhahay. Markii horeba markaan qaan gaarayba hooye aabba waxba igumaysa adkaynin. Wiilkii wuxuu yidhaahday waxbarashadii baan ka haray, nin waxaan u tagay magaalada ragga ugu dhaqdhaqaaqa roon oo xoolo badan leh. Waxaan ku yidhi waxaan kuu noqonayaa raaci oo ii garanaya inaan ahay ina hebel hebel, raaci baan kuu noqonayaa, mushaar fiican isii. Hooyada iyo aabahay waad aragtaa xaaladay ku sugan yihiin, waa dad waaweyn, garab kuma xamaali karaan markasta, dhabar xanuun baa ku dhacay. Anaa marka nin dhalinyaro ah waxaan rabaa inaan kaafiye isaacid, waxna waan soo bartay, buu yidhaahday. Oo de qof iga warqabo magaalada tuuladu way koobantir, waa la is ogyahay, waa la iska warqabaa. Odayga wuxuu igu yiri, buu yiri, adeero, waxbarashadaada inaad ka hadhid ma aha, haddii laakiin aad go-aankaas gaadhay oo aad leedahay berri ka maalin waxbarashadii joojin maayo, waan wadi doonaa, diyaar baan ku ahay, soo dhawow. Wuxuu yidhi sidii baan odaygii arigii iyo la igu tababaray xoolihii in aan raaco. Wax walbana ogow, khibrad shaqo kasta marka aad raadinaysa khibrad baa lagaa rabaa. Ari raace haddaa noqonaysa khibrad baa lagaa rabaa, ilaan qofkan xoolihiisa waxuu rabaa inuu u dhiibto oo mas-uul kaga dhigo qof sida xoolaha Loo ilaaliyo yaqaana, xoolaha si loo daajiyo yaqaana, xoolaha mas-uuliyad si la isaga saara yaqaana. Wuxuu yidhi sidii baan ariga u raacayay, u raacayay, aabana sidiisii ayuu weli garabka ugu soo xamaalaa. Aniguna shaqadii xamaalka baan ka tegay ba markaan ari raacaa noqday. Ilaahay amarkii, wuxuu yidhi markaan arigii bil raacayay, ninkii mushaarkii uu isiiyey waan la soo orday, hooye aabaan farta ka saaray. Marka subaxiina arigaasaan raacaa, hameenkiina waa kasoo hoydaa oo guriga ayaan usoo hoydaa. Subaxiiba haddana ka lahaa odaygii gurigiisa iyo xeradii ariga aadaa, saas ariga ku foofiyaa. Wuxuu yidhi bil markaan waday, hooyaday baa xanuunsatay. Hooyada iyo aabahayna adduunkan ugu jecla, wuxuu yidhi wax dhaqaaqa naftayda u goo haddii la yidhi waa u goynayaa saan u jeclahay darteed. Hooyo, wuxuu yidhi, way xanuunsatay, aabana wax badan hooyo uu dhakhtar ku geeya ma lahayn. Ilaahay amarkiisa, hooyo, wuxuu yidhi siday guriga isaga joogtay, isaga joogtay, isaga xanuunsanaysay, xaaladeeda uga soo daraysay, markii dambe hooyaday way dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu yidhi nolol mugdi ah baan dareemay, ciriiri baan galay, waan fakeray. Yani waxaan isweydiiyey, buu yidhaahday, hooyaday garabkeeda cid ii buuxin doonta mana jirto, cid ii buuxinaysa, walaalna hooyaday iima dhalin kale. Yani wuxuu yidhi waxaan ka fakerayay sida aan aniga aabbahay cidlo u mudan doono, garabka hooyaday banaysa yaa buuxin doona, waa isweydiinayay, buu yidhaahday. Cid kale oo aan maanta irkadana maba jirto Ilaahay ka sokow iyo aabbahay. Aabbahayna waxaan hubaa, buu yidhi, oo aan arkayban dareensana inuu isagu iga si walwal badnaan doono hooyaday dhimashadeeda. Adigu, wuxuu yidhi, hooye waa la duugay, duugta waa laga soo noqday. Ilaahay amarkiisa aabbahay baa ii yeero, wuxuu igu yidhi hadda hooyadaa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, aniguna maandhow waxaan rabaa inaan shaqadan joojiyo, inta aad adigu hadda soo shaqaysidna way inagu filan tahay. Wuxuu yidhi adigu duugtii way dhammaatay, hooye waa la duugay, waa laga tacsiyadeeyey. Xoogaa markay kasoo wareegtay, aabe wuu iska fakarayay, buu yidhaahday, fakar baa dilay, wuu iska mataqaanaa murugeysnaa, wuu iska hilow, wax adigu culays badan ba aabe soo wajahay, buu yidhaahday, inuu hooyo ka sabri waaye ah. Marka wuxuu yidhi aabe culayskiisii aan arkay, maalin baan wada fadhiisanay aabbo, waxaan isku dayay inaan qalbiga u dejiyo oon la hadlo. Dee aabe wax kasta wuu ogyahay, buu yidhi, laakiin xaalad ka tan weyn ayuu dareemayaa. Waxaan isku raacnay, buu yidhi, aabe inuusan magaaladii shaqo aadin, gurigiisa iska joogo. Waxa aniga hadda maanta aan helo oo aan shaqadaas aan hayo, mushaarka la isiinayana waa nagu filan yahay aniyo aabe. Sidii buu aabe iiga aqbalay, buu yidhi. Aabe mafakarkiiba xanuun baa ku dhacay, buu yidhi, asagiina. Aan wuxuu yidhi hooyo iyadoo iga dhimatay oo hooyo culayskii dhimashada aan dareemayo, haddana aabba igu darsamay, aabba inuu xanuunsan yahay aabba, laakiin waxaa ku dhacay, buu yidhi, isku buuq, isla hadal baa ku dhacay, buu yidhi, hooyu israaciyey macnaha. Waa qur-aan saaray. Markaas dee waxbaan tugtug lahaayo, wuxuu yidhaahday wax yar baa meel ku ururiyo aan badnayne, hadba daawa ugu soo gadaa. Adigu, wuxuu yidhi, aaba markii dambe wuu soo dhacay, suu iskula hadlayey laf iyo maqaar buu noqday, cunto waa ka soomay. Markii dambe adigu wuu soo dhacay. Wuxuu yidhi mar kasta Ilaahay baan baryaa. Anigii xitaa waxay igu bilowday walwal ah, al hooyadaa way dhimatay, aabbahaana armuu kaa dhintaa, xaaladda aabbahay wax kama bedeli kariyo, xitaa waa usoo shaqeeya, mushaarka haddaa gacanta ka saaro, waa u sheekeeyaa, waa farxad geliyaa, hameenkii inaan lugeysiiya isku daya, nag aabbahay xaaladiisa waa bedeli waaye, walwal baa igu bilowday, isagana waa kaa xanuunsay. Aakhir aabba wuu jiifsaduu yidhi, wuu soo dhacay, xanuunkii baa ka tambatay. Wuxuu yidhi jirkiisi baa daalay, tabartii baa ka dhammaatay, wuu soo dhacay. Aabba markuu soo dhacay, hadba daawo u keenay, hadba daawo u keenayey. Adigu, wuxuu yidhi, waxaan arkay aabba xaaladiisu inay kasoo darayso. Waxaan la hadlay hameen hameenada kamid a ninkii aan ariga u raaci jiray baa u taga, waxaan ku idhaahday hooyadayna dhimatay waa ogtahay, anigu adaan kuu shaqeeyaa, wax kale hadda gacan kuma haya, aabahayna wuu xanuunsan yahay, muddaan hadda la tacaalaya, adigu ayaamo ah, daawo waa usoo gaday intii tabartayda ahayd, waa qur-aan saaray, waa la dadaalay, wax isbedela ma arkee, aabba dhakhtar weyn ilagee adeerow. Odaygu wuxuu yidhi diyaar baan kuu ahay. Odayga Ilaahay baa horta ii wanaajiyey buu yidhi, oo qof fiican igaga dhigay. Wuxuu yidhi aabba waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, isbitaal magaalo weyn oo markaas, wuxuu yidhi, anaga tuulaa deganahay, caasimadii oo kale aabba la geeyey. Waxaa lagu sheegay, buu yidhi, xanuunka kansarka. Allaahuma najaynaa, Ilaahu cid kastoo uu hayana ka caafi, annagana naga nabadgeliya Allah. Wuxuu yidhi aabba markii xanuunkaas lagu soo sheegay, isbitaalkii lagamaba soo saarinba. Waxaa la yidhi waa in daawada halkaa uu ku qaato muddo, halkaa lagu baxnaaniyo oo daawada lagu siiyo. Odaygu wuxuu yidhi igamuusan harin, markii uu aqbalay inuu aabbe isbitaal ii geeyo, aniga isagaba waa israacnay. Wuxuu yidhi markuu xaaladii ogaada, wuxuu yidhi hawalwelin, mushaarkaagu kuu socon, anaa laaban, aabbaha halkaa kaga warqab, waa soo wada xiriireynaa. Waan farxay, buu yidhaahdo. Ugu badnaan waxaan dareemay mar haddii aabbahay isbitaalkaas aan la gelayo, meel aan wax ka saacidana aysan jirin, shaqadina aan kasoo tagay, ugu yaraan farxad ah waxay gashay odaygaas inuusan mushaarkayga iga jaranin.
Wuxuu yidhi aabbe isbitaalkii baa waxaan kula jiray 3 bilood. Wuxuu yidhi waa fakerayaa aabbahay, hooyaday way dhimatay, aabbahay waa kaa xanuunsan. Waxaan kaloo ka fakerayaa buu yidhaahday odaygan ilaa imis ayuu mushaarkaaga ku siinaya adan u shaqaynaynin, ilaa intee heerkee, ilan waa qof bini aadama, wax kastaa ka iman kara. Aduu wuxuu yidhi anna fakar baa ii bilowday, xaalad culays iyo ciriiri iyo waxaan galay buu yidhi diiqad. Ilaahay amarkiisa isbitaalka aabba si ugu jiro ugu jiro, timihii way ka dhamaadeen, jirkii wuu sii dhamaaday, wuu baaba'ay. Isbitaalka marka la geeyeyna aabba stage 3 buuba marayaa buu dhahay, oo dee wax badan buu xanuunkan aabba iskala soconayay oo u qarsoonaa. Wuxuu yidhi markaan isbitaalkii ku jirnay 3 ilaa 4 bilood ayaa la yidhaahday daawada gurigiisa kusii celi. Odaygiina dhowrkaa bilood igama jaranin mushaarkii, sidii buu iigu soo dirayay, xitaa dheeraadka u baahdo iyo daawada daawo qaaliya weeye ma goyn karo, isaga ayaa iga kafeyni yiri oo Ilaahay baa ii khasbay. Aabba wuxuu gurigii baa isaga soo celiyey, waa iska quraan saaray, waa iska quraan saaray. Hameen hameenada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi wiil dhalinyaro oon saaxiibo ahayn, ciyaalka xaafaddan isla ahayn bir, waa isla soo kornay, laakiin isagu wuxuu yidhi waxbarashadiisii ayuu sii watay, jaamacadihii, macaahidii diiniga buu iska sii watay buu yidhi. Ana dugsiga sare markaan dhameeyey baan go-aankan kala qaatoo ka haray. Wiilkiiba yimid buu yidhaahday, isaga iyo culimo ba aabbo quraan saaray. Markii aabbo qur-aankii loo dhameeyey, taali loo tufay, culimadii iyo dadkii ay tageen, ayaa waxa iisoo haray buu yidhi saaxiibkay. Markaas wuxuu igu yidhi saaxiibo hawalwelin, culayska ku haysta waan dareemayaa, Ilaahay keenay wuu joogaa, wuuna awoodaa inuu qaado. Hooyadaabaa dhimatay, waxbarashada waad ka hadhay, aabba waa kan xanuunsan, wax walba waa kula dareemaya, laakiin hawalwelin. Markaasaan ku iri insha Allah. Laakiin wuxuu yidhi mid baan rabaa inaan kuu sheego, waxa aan dadkii ugu haray waa hal talo oo aan isleeyahay saaxiibkaasi adinkoo keligiin ah. Saan iri buu yidhi maxay tahay taladaas? Markaasuu igu yidhi anna waa kuusoo niyeysan doonaa, waxaan rabaa inaa istikfaarta akhrisid, istikfaarta akhri. Wuxuu yidhi saaxiibow niman culimo ah ayaa maalin dhawood masaajidkeenii imaaday oo magaalo kale ka yimaaday, dadka diinta faafiya oo halkaana laga safrayaa, magaalo kale la tegayaa, tabliiq oo kale. Culimadaas wuxuu yidhi wacdiya waano unbay wadeen, ducay wadeen, baraarujin diineed bay wadeen. Markaasaan xaaladaadii la wadaagay buu yidhaahday. Hooyana waa loo duceeyey, Allah u naxariista, aabbana waa loo duceeyey in Ilaahay caafiyo, adigana in Ilaahay culayska kaa dulqaado waa laguu soo duceeyey. Laakiin culimadii sheekh ka mida baa wuxuu igu yidhi saaxiibka waxaad ku tiraahdaa astakfaarso, astakfaarta ha akhriyo, ha daa'imo, ha joogteeyo, mar walba noloshiisa wax ka mida oo joogtaa raatibo ah ha ka dhigo. Iguna soo ogow ballan Ilaahay baan haystaa buu yidhi, ma ahan hadalka aan isaga kaa sheegayo wax dhayala. Waxaan haystaa buu yidhi ballanka Ilaahay iyo aayaadka Qur-aanka, haddaan istikfaarsano Ilaahay inuu culays walba naga dulqaadayo. Adeer saaxiibka u sheeg inuu istikfaarsado. Saaxiibo markaa istikfaarso. Saaxiibkay markuu intaa ii sheegay baa is iri buu yidhi bal haddiiba Ilaahay uu ballan qaaday dee ciddii istikfaarsatay inuu dhibaatadooda faydayo, mada istikfaarsatid? Wuxuu yidhi ballan weeye saaxiib. Saaxiibkii sidii baa ku kala tagnay buu yidhi. Markii baan istikfaartii bilaabay. Istikfaartii wuxuu yidhi markaan muddo waday, adigu ma istikfaartii wuxuu yidhi maalmo markaan waday, aabbahay horta wuu dhintay, Ilaahay subxaana watacaala oofsaday. Mucjisadii marka aan la kulmay baa waxay ahayd astakfaartii aan waday darteed geeridii aabbaha Ilaahay wuu ii khafiifiyey. Laabtaydii baa waxaa lagu shubay qanaaco, sabir baa laga buuxiyey qalbigayga. Culimadii wuxuu yidhi magaalada ku cusbayd ee saaxiibkay fariinta igu soo dhiibtay, waxaanba dareemay buu yidhi Ilaahay inuu ii soo diray farajba inay iyagu ii ahaayeen, waayo aabbahay dhimashadiisa wax yar baaba ka dhimanayd buu yidhi. Markii saaxiibkay ii yidhi war astakfaarso, culimo imaatay baan duca kaaga dalbo, arrinkaaga la wadaagay, taladaasayna isoo sii yeelay. Wuxuu yidhi Ilaahay khafiif buu iga dhigay, habi baan iska ahay, caadi baan iska ahay. Aabbahay waa u duceeyey, waa la duugay. Wuxuu yidhi astakfaartii baan sii waday, waa laba jibaaray, waa waday, waa waday, salaadii mooyaane wax kasta oo kaloo camala aan qabanayay astakfaar baan ka dhigay buu yidhi. Astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh, astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh, siiqadaasaan u akhrinayay. Wuxuu yidhi odaygii aan ariga u raaci jiray ayaa ii yeeray maalin, mushaarkiisina wuxuu iga jartay buu yidhi aabba markaan guriga keenay, maadaama ilaa dhowr bilood aan isbitaalka kula jirnay oo anoon shaqaynin uu mushaarka iisoo dirayay, si kalena ii caawinayay. Laakiin wuxuu yidhi markaan gurigii imaanay, horta aabba daawadiisa waaba loo soo jimleeyeyba, dhowr biloodoo kalaa loo soo jimleeyey, isagaana bixiyey. Laakiin markaan xaafadda imaanay mushaarkii waa iga gooyey, balse masruuf yaryar iyo adeega iyo waxyaabahaas wuxuu yidhaahday wuu isiiyaa.
Markii aabba dhintay buu ii yeeray anoo istikfaarti wada, waaba iska deganahay, waaba iska dhoola caddeyn, waxbaba igama maqna. Aabbahay waa duugay, waa u duceeyey, hooyadii aabahayba saasay iiga dhintay buu yiri. Keligay baa meel soo taagan oo garab la'aana, laakiin Ilaahay haysta. Ilaahay qof haysta muxuuba aadamo uga baahan yahay? Ilan Ilaahay isagaa hooyada, aabbaha, walaalaha kaa dhashay kulli Ilaahay baa kaaga dhow oo kaaga kalgacayl iyo laxaw badan. Wuxuu yidhi, waa ku faraxsanahay inaad qanacsan tahay, inaad nin raga tahay, inaad samirsan tahay. Alxamdulilah baa iri buu yidhi. Sirta ka dambaysa inaan faraxsanaado anuu hooyada iyo aabahayba waayey oo maantana keligay aan meel taaganahay, adeero waan istikfaarsadaa buu yidhi. Qisadii waxaan uga sheekeeyey wiilkii saaxiibkay ahaa ee culimada magaalada imaaday arrinkayga la wadaagay, kadibna ay ku yidhaaheen saaxiibkaa intaas naga gaarsii. Ma istikfaar baa haa? Haddaba anna waxaan kugu yiri buu yidhi, Ilaahay faraj kale oo dhankayga uu kaaga keenaa jira. Maxay tahay? Waxaan rabaa inaan ku siiyo gabadhayda hebla. Wuxuu yidhi waa gabar uu dhalay oo ilmihiisa ugu yar, guri dambaystiisa ah. Gabadhaydaan rabaa inaan ku siiyo. Wiil waxaa tahay aan si fiican u bartay, daacada, iimaan le, ehludiina. Caruurteydii kale way waweynaadeen, way kala gurguursadeen. Gabadhaydaasaan rabaa inaan ku siiyo. Hantidan adugu marka oday fiican oo dhaqan weeye, hantidayda iyo xoolahayga kala bar inaan adiga gabadhayda idinku wareejiyaan rabaa. Cajiib. Wuxuu yidhi ma ka labalabaynin, waa aqbalay. Haye baan iri buu yidhi, diyaar. Maalinkii ku xigtay gabadhii baa la ii meheriyey, wuu ii hooyey, isagaa ii gurigeeyey. Arigii iyo xoolihii Ilaahay siiyeyna kala bar dhexduu ku dhuftay buu yidhi. Awlaadiisa kale way joogaan kulli intuu isugu yeeray buu yidhaahday, wiilkaas iyo gabadhayda uu guursaday ayaa intaa iskale. Wuxuu iigu daray buu yidhi boos uu lahaa, booskaasna anaa idiin dhisayuu yidhaahday, xitaa idinka inaad dhisataan la idinkama baahna. Meeshuu xitaa magaca gabadhiisu ku qori lahaa, magacaygii buu booska ku qoray buu yidhi. Gabadhayda adaa ka mas-uul ah wixii maanta laga bilaabo, gurigaasna aduu kugu qoran yahay, ii ilaali un gabadhayda, xoolahaasna dhaqda oo waxaan rajaynayaa inaydnaan iska dayicinin. Ani wuxuu yidhi waa yaabanahay meesha waxa Ilaahay iiga soo gurayo, de Ilaahay isaga og, laakiin aadama daciifa markaa tahay waa sax, waa inaad la yaabtid. Ilaahay baa hadba u mahad celinayaa buu yidhi, hadba Ilahay baa u mahad celinaya. Istikfaarta ma joojiyo, sidii baan u wadaa. Wuxuu yidhi Ilaahay amarkii gabadhii si fiican baa isku fahanay, nolol qurux badan, degan, nin xoolo leh, guri leh baa noqday buu yidhi. Istikfaartana sidii baan u wadaa, saaxiibkay wax walba wuu la socdaa. Maalintaan arkaba waxaan uga mahad celinayaa saaxiib, Ilaahay baa wuxuu igu soo kaadhiba faraj, Ilaahay baa albaab kasta ii furay, furihii aan albaabada ku furan lahaa baa la iigu kaa soo dhiibay, saaxiib wanaagsan baa tahay. Wuxuu yidhi gabadhii isla markiiba urbay ii qaaday, aabbihiina isla markiiba gurigu noo dhammaystiray, guri hanti ah, xoolo annagu aanu leenahay cidna nagu haysan, awlaad qurux badan, qoys dhammaystiran baa noqonay buu yidhi. Alxamdulilah, Ilaahay xoolihiina wuxuu yidhi hal maruu bud iigu dhuftay ay saa u kala firdhadeen. Tira badnida, bullaalka, khayrkiiyo baraaraha ma malayn kartid buu yidhi. Gabadhii dhasha dhasha, isku nuug, isku nuug, isku nuug baa Ilaahay iga siiya, nolol qurux badan. Wuxuu yidhi maalintii aan istikfaartaa bilaabay, aabbahay oo xanuunsan saaxiibkii ii yimid baa horta iigu dambeysay buu yidhi. Astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayhdi ugu horreyso aan idhi baa horta walaac iigu dambeysay, oo culays iigu dambeysay, oo fikir iigu dambeysay, oo irsaaqadan ka fikiro, irsaaqadan ka walwala maalintaas ay igu dambeysay buu yidhi. Ilaa xilligaas uu qisada ka sheekaynayo noloshayda wuxuu yidhi waxaa u baahda ma waayo, haddii niyadda ay wax iga soo maraan buu yidhi hortayda Ilaahay subxaana watacaala iga siinaya meel dhow macnaha. Wuxuu yidhi hadda aniga iyo xaaskaygiiba waxaan nahay xaajiyiin oo beydka Ilaahay waa tagnay, awlaadeenna way noo badatay, way noo koreen, wax naga maqan ma jirto. Dadkana wuxuu ku waaniyey oo fariinta u diray ay ahayd istikfaarsada, culays hadduu idinku yimaado Ilaahay si degdeg ah oo lama filaana buu culayskaas idinka qaadin, meel idin filayna uu idinka arsaaqin. Fadlan istikfaarta joogteeya. Taladii ugu dambeysay oo wiilkaasay ahayd. Waxaan rajaynayaa inaan qisadan wax badan ka dheefnay, inaan taladaas qaadano. Qisadan waxay gudbinaysaa laba fariimood oo cajiiba. Marka istikfaarta laga imaado iyo fadligeeda iyo cajiibkeeda, saaxiibka wanaagsan meesha uu kaaga soo baxayo iyo sida uu khayrka iyo wanaagga kuula doono iyo sida uu kuula dareenka yahay ayay qisadaani muujinaysaa. Wiilkaas in Ilaahay farajiyaashaas iyo albaabada khayrka u furo, saaxiibkiisa Rabbi ugu soo dhiibay. Culimadii magaalada imaatay wuu la hadlay, garashadaasuu yeeshay, dareenkaa saaxiibtinimo wanaagsan baa ku jiray. War saaxiibkay hala iigu duceeyey, xaaladiisu ka warramay, kadibna talaa la siiyey, taladiina si toos ugu keenay, isagana Ilaahay baa waafajiyey.
In uu camalkaas wanaagsan ee istikfaartaa la imaado. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan mustakfiriin noqono biidni Illaahi albaari. Ilaahay wuu ina kafayn doonaa, wuuna inuu ku filan yahay. Wax kastoo u baahanana waa helaynaa biidni Illaahi albaari. Qisadeena quruxda badnayd ee ha murugoonin, furaha risiqiya raxmaddu gacantaada ku jiraane, intaas ayay inoo ku eg tahay. Bartaad iga daawanaysaan waa YouTube-keena Abwaanad Qalbi Hooyo. Si qisooyin kale oo qurux badan oo waxay naga bedela oo Ilaahay inoogu dhaweeya aan inoogu soo badiyo, waxaa idinku codsanaya inaad inoogu soo biirtaan, idinkuna channelka sare u qaadaan, subscribe inoo dhahdaan, shareta iyo like iyo commentigana ha inaga ilaawinina. Ilaahay ha idin barakeeyo. Salaamullaahi calaykum.